Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta khudbaddii sanadla ahayd ee dastuuriga ahayd uu ka horjeediyey labada aqal ee golaha guurtida iyo wakiilada, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumaddiisa, xusbiyada mucaaradka, ururada rayidka ee kala duwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadiisa kaga hadlay xaalado kala duwan, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, caafimaadka, waxbarashada, amniga, arrimaha dibadda iyo guud ahaanba isbeddelka kala duwan ee ka socda mandaqada geeska.
Waxaa xusid mudan inay fara badan yihiin cusbitaallada gaarka loo leeyahay oo ay howlo badan qaranka u qabtaan. Hase yeeshee waxaynu u baahannahay in hogaaminta caafimaadku meel qura ka ahaado. Waxay u baahan tahay inay wasaaraddu gacanta ku haysa ceelasha oo loo tababaro. Iminka 20kii qof u horreeyey baa la tababaray oo ceelasha lagu tababaray iyo daynabooyinka iyo dabka ceelka si loo ilaaliyo inuu tago in ceelka halkaa lagu hayo. Amniga sidiisaba caalamka iminka waxaynu u kala qaybinaa, loo kala qaybiyaa waa laba cilmi ayuu kala leeyahay. Cilmi waa difaaca qaranka, waa ka xoogga iyo nin walba intuu taal hayo, mid murdurye leh iyo mid dayax wax ka soo tooganaya iyo mid waran haysta, nin iyo itaalkii mid waa ka ciidanka lagu daafaco ee nabadgelya dalka lagu daafaco. Degenaanshaha kale, amniga kale waa ka ka weynkaa oo waa ka ah dalku muxuu nabad noqdaa markay bulshadu degantahay is aaminto. Kiiska labaad ee u baahan inaynu aad iyo aad uga feejignaan inagu soo kordhay waxa weeye mukhaadaraadka. Waxaa u xidhan baayic mushtar ay ka baayic mushtaraynayeen waxa la yidhahdo mukhaadaraadka 535 qof oo gobollada dhan. Ma aha kuwa cabbaaya, waan ku celinaya, waa inta ka baayic mushtaraynaysa. Wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 600 iyo 400 oo macallin bay u xidhay tababar kor u qaadisa. Sanadkanna waxaa ku jira iminka oo bilaabmay in tayadooda la wanaajiyo 670 arday macallin. Macallimiintaasi waxay u badan yihiin distriyada iyo degmooyinka fogfog kuwii ka howlgelayay. Dadkaa imika la tababarayana waxay u badan yihiin ardaydii shaqada qaran soo martay ee lagu shaqaaleeyey wasaaradda. Waxa awoodda iyo juhdiga geliyey wixii oo shir ahaa ee soo dhacay sanadkii dhaweyto oo ay ugu dhaadhaarayeen kuwii ala caddeeyey, waxaa dhammaantood lahaa dadka deegaamada, oday, dumar, sheekh, dhallinyaro oo ka midaysnaa in wax kasta oo dhibaatoo jira si nabad loo dhammeeyo. Waana Ilaahay mahadii, waana talo wanaagsan oonu helay, guul weynu ku gaadhay. Bulshadeenna 90% qof u mahadnaqa qofkaa gartaa soo ooday haddii tiisa la yeeli waayo ma jiro. Qof walba uu ka cabanaya way tiis baa la yeeli waaye, taana bulshada kuma dhaqmayso. Waxaynu hore u lahay inagu aan dowlad lahayn in la yidhaahdo inankay garsima laga hela haa ma qaatay haddaa waa igu bannaanyay, laakiin ma waxa taalla aab ha qaadan karta iyo caaqilay qaadan maayo, waana dulmoo ninkii qaadiga habeenkii loo dhintay askarigii baa lagu qabla. Waxay u baahan tahay si maxkamaddu inoola shaqe aynu helo cadaalad in lala shaqeeyo hay-adaha garsoorka. Waa bini aadmi, waa qaldami karaa, qofkii qaldan waa la sixi karaa, maaha iyo waa bini aadmi, laakiin 90% waxaa laga yaabaa 80% inta badan inay saxiyin. Waxaan mar kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa golayaasha dhowaan xilka wareejin doona, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Walaalayaal, intaa golaha fadhidana aroos baa waanu idin caayni, maanta maydaa dhiman, laakiin xilka haddaa banaysaan waanu idiin sheegaynaa ammaantiin iyo waxaa qabateen ee dalkan waa soo dhisteen. In kasta ha laydin maago, nin kastaa wuxuu doonaya ha idhaahdo, wax badan badan baa qabateen oo annaguna aan idiin ognahay. Waxaa leedihiin oo aydaan nagala tegayn oo golaasha tegay oo aydaan dalka kala tegayn oo intaanu kuraasyadiina banayoon isku maagnay haddana aan leenahay walaalayaal waa laydin baayaa tegina. Waayo aragnimada dhowr iyo toban sannadood ee shira ee golaha ninkaa sharaxay ee intaasoo dhan soo maray ee waxaasoo imtixaan ka soo gudbay, dabcan waa qof xilkasa qadarin leh, si walba loo soo hubiyey iyagana Ilaahay idankiisa Allah u fuday hawsha, waananu soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay muddadii uu xilkaasi u hayey ee uu xukuumaddiisa inay wax badan ay ka qabteen dhanka musuq maasuqa, waxaana uu sheegay in 31 mas-uulo xukuumaddiisa lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku dadaalnay inaanu howlgelina hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud iyo intaa ilaalisa hantida dowladda iyo waxay dowladdu maamulayso. Sanadkii dhaweyto hanti dhowrku wuxuu baadhay 72 hay-adood oo dowladda ah. Inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yihiin in la baara ah, weli heerkaa maynaan gaadhin.
Waxaynu ku ognahay in xukuumadda qudharta ka adkaano 32 72-ka. Waxaa la soo eedeeyey 31 mas'uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qarneed, wixii kaga caddaadana ay helayaan. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.